Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo waxyaabaha ay qorayaan wargeysyada ka faallooda guud ahaan kubadda cagta saacadihii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadi doonaa labadii kulan ee soo dhammaaday, Atletico Madrid iyo Manchester United, kulan lafaha la iska garaacay. Sidoo kale Arsenal iyo Sevilla 6-0, Arsenal oo fariin cad u dirtay horyaalka Premier League. Sidoo kale Arsenal oo maanta ku dhawaaqday kabtankooda cusub Nuno Tavares oo ka digay Marseille. Manchester United oo Sir Alex Ferguson oo magacowday xil kale oo cusub. Sidoo kale Chelsea oo iyaduna ogol xataa inay Timo Werner ku fasaxdo ama xilli ciyaareedkan, iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan intaynaan bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share gareysa asxaab badan oo gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe noo saar si aad la socoto wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Aynu ku bilownay. Haddiaynu ka horeyno kulankii Arsenal. Arsenal galabta tay dhigtaya 6-0 Sevilla. Galabta wax ku dhacday dhirbaaxa kulul. Sidoo kale Arsenal oo quwadeeda tijaabinaysay la kulantay oo Chelsea ogeyn 4-0 soo dhiibtay, maantana ugu dartay Sevilla oo horyaalka La Liga xorto ka haysto oo mararka qaar Barca iyo Real Madrid ba garaacda oo khaati laga taagan yahay horyaalka La Liga. Arsenal tay ku dhigtay. Arsenal fariin cad bay u dirtay in horyaalka Premier League oo ah Premier League halkaa la iska sii dhigo. Kooxa loo sii saadaalinayay arrintan waxay bedeli doontaa saadaasha khubrada saadaaliya horyaalka Premier League. Macaala super computer ay wax ka bedeli doontaa saadaasha horyaalka Premier League. 6-0 eesh macquul. Qaabkii Arsenal u dheelaysay say iskula haystaan laba weeraroo Brazil kusoo weerarayaan, waxa weeye derbi ha kugu soo dumo. Martinelli iyo Gabriel Jesus, labadaa Brazil tay dhigeen galabta. Inna lillah, galabta waxbaa ka dhacay. Si kale kuma garatide, galabta waa lala meeraystay Sevilla. Noocaana mataqaanaa camal hayaay. Sidoo kale haafkii dambe waxaa lagu soo tuuray Nketiah oo isaguna tartan adag kula jiray Gabriel Jesus, oo markii Gabriel Jesus Arsenal imanaya fariin usoo diray yidhaahday tartan adag u diyaar garow, waa kaadir toba saddex dhashtay Gabriel Jesus. Waa kulamadii oo xidhiidh oo waa imse kulan oo xidhiidh oo Gabriel Jesus uu soo taabanaya shabaga. Siduu u yimaaday Arsenal ba waxaad moodaa inay kubaddii u toostayba, shabagu saaxiib la noqday. Nketiahna tartan adag baa sugaya, isagoo soo galay xilliga dambe oo gool buu ku tuurtay, laakiin Gabriel Jesus hat-trick, Saka ka daran labo ku tuurtay. Arsenal saa wax looga qaban baan la yaabanayba. Horyaalka Premier League-na weyna hayaa, Crystal Palace bay jimcaha la leedahay. Qaabka loo ciyaaray galabta, tiki-taka dhag dhag hoo sii bax. Arsenal macalaa haddii ciyaartoy weyn laga waayo, tiki-takada laga waayi maayo. Dhiigeeday raacday, xidig wal oo yimaada tiki-takada waa qasbiyan inuu ciyaaro. Arsenal tiki-takada laga waayi maayo sinaba. Dhowrkii qarnihii ugu dambeeyeyba goolashay dhalisay inaba caadi ma ahayn. Maantana goolashay dhalisay. Gabriel Jesus waa number 9 inaba caadi ahayn. Nosey ku fasaxday Manchester City siduu u raacinayo kubadaha. Saddexda gool uu dhaliyayba waa ish macquul, kubado way cidhiidhi ku jiray bahayn saddexda kubadoodba. Go'aan qaadashadiisu inaba caadi maaha. Xidiguba hadduu go'aan qaadasho leeyahay aanu labaclabac lahayn, shabagu soo taabanaya. Wakaa Arsenal waa ka haysaan fariinteedii, quwad military bay ku tijaabisay Sevilla. Sevilla galabta waxbaa ku dhacay. Bal aan eegna Crystal Palace iyo maalinka Jimcahana waxay ka dhigto horyaalka Premier League. Dhanka kale kulankii Manchester United Atletico Madrid, kulankaas haddaad daawatay galabta kubad maad daawan. Marka loo eego Arsenal kubad maad daawan. Kulankan inta badan waxaa kulan dhulka la jiifay, lays xanaaqadeynayay, inta badan lays haystay qajajac meedhana. Haddii aad la ciyaariso Simeone, ciyaartoy maaha waxaan ha ku sirmin, waa askar uu tababartay Simeone. Haddaad la ciyaariso Atletico Madrid, dagaal ku diyaar garow, kubad ha ku diyaar garoobin. Inta badan waxaad moodaysaa in xidigaha Man United ay in kooban ay fahmaysay qaab ciyaareedka Atletico Madrid. Sefrid Okro waxay la imaadaan la dagaalamayna, isna la dagaalamay galabta. Waa kii daqiiqadii u dambeysay casaanka qaatay Bruno Fernandes, isagu baa kubadooda kale la ciyaarayay. Xidiga kooban baa jirayoo siday Atletico Madrid u ciyaarayay. Waynaarkina maanta McTominay wax ku dhacay markii uu goolayaa xanaaqadiyey, xitaa la ciyaartoy baaba iskantarooliba waayo Atletico Madrid kama xurtaba ku qabtayba meesha masaarica la ciyaarayay. Waa sidaa Atletico Madrid askar weeye, ha kusoo talagelin inaad Kubad ciyaarta haddii aad mar aad la ciyaarsidba. Anigu waan garan waayaba waxay Man United ay ka doontaa Atletico, iyadoo weliba kulmo saaxiibtinimo ah oo ay sugayo horyaalka Premier League oo ciyaaro adag ay kusoo aadan yihiin. Waxaa Atletico Madrid ka doontay haddii aanay ciyaartoy ka dhaawacinba in alxamdulillah dhah. Haddii aan maanta shan ciyaartoy meesha laga dhex qaadin, waabay roontayba. Wayn arkanay Elanga waxay ku dhacayay, mise jeer baa uu ku sigtay in laga saaro. Afrikaan Afrikaan baa fahmaya. Xadig baa lagu xiray baaltuya oo shaarka la gashtay, garanka la gashtay. Ciyaartan ciyaar ma ahayn, ciyaar dhuuxa la iska garaacay bay ahayd. Sidoo kale waxay ciyaartan u ahayd ciyaartiisii koobaad xidiga khadka dhexe ee dhowaan la soo wareegeen Man United, Eriksen. Inkastoo ciyaaray kulan in albaabadu xidhnaayeen oo Old Trafford lagu ciyaarayay, haddana still kulankan waxaa kulankiisii koobaad ee sida caalamiga. Haddaba xidigan waxaan aragnay in badan isagoo fursado abuuraya oo fursado la dhalin gaaray goolal oo khatar ah inta badan abuuraya. Waxa uu muujiyay runtii inuu xidigan u qalmo khadka dhexe, waxna uu ka bedeli karo. Waxaynu filanay in isagana ahayn amba lagu soo bilaabo amba haafka dambe lagu soo tuuro xidiga Ajax kala soo wareegtay Man United, Lisandro Martinez, oo aad ugu saadan inuu daafaca ku ciyaari doono Erik ten Hag, oon maanta haba yaraatee hal daqiiqadood garoonka lugta soo gelin. Man United ayaa daqiiqadii 85aad goolka badiska laga dhaliyay, waxaana ka dhaliyay xidiga da'da yar ee reer Portuguese Felix oo daqiiqadii 85aad ka dhaliyay isagoo bedel kusoo galay ciyaarta. Fred ayaana kulankan casaan qaatay daqiiqadii 90aad, waxaana kusoo idlaatay gool iyo bare guusha ku raacday Atletico Madrid. Tababare Mikel Arteta ayaa maanta doortay kabtanka cusub ee kooxdaasi Arsenal. Arteta waxa uu doortay kabtanka sanadaha soo socda kooxdaasi Arsenal kadib Aubameyang bixitaankiisii. Waxa Arteta uu magacaabay sanadkii dhoweyd Lacazette, xidigaasi reference. Xidiga reference-na waa kii xagaaganba kooxda Arsenal ka baxay ee kooxdaasi Lyon u wareegay. Kadib Mikel Arteta ee kooxda Arsenal waxay ku qasbanaadeen inay kabtan cusub ay kooxdaasi ay u dooraan. Haddaba Arteta ayaa isagu diiday in xidiga Xhaka ee dhowaan laga xayuubiyo xilkaasi kabtanimada kadib qaladaad uu galay. Waxaa kale oo u sharaxnaa xidigo kale. Arteta waxa uu doortay kabtanka cusub ee kooxdaasi Arsenal, Odegaard, oo u arkay xidig kasoo bixi kara xilkaasi kabtanimo ee kooxdaasi Arsenal. Waxaana ay Arsenal maantaba shaacisay in kabtankeeda cusub ee sanadaha soo socda kooxda Arsenal hogaamin doona uu yahay xidiga khadka dhexe Odegaard. Dhanka kale, kooxda Chelsea ayaa xagaagan waxaa kale oo qorsheynaysaa xidiga reer Germany, weeraryahanka kooxdaasi Chelsea Timo Werner, inay heshiis amaah ay sanadkan ku dirto. Kooxaha aadka loola xiriirinayana waxa ugu horeysa kooxdaasi Juventus oo ka dhigatay bartilmaameedkeeda koobaad in xidiga reer Jarmal ay Talyaaniga kasoo dejiso, waxayna doonayaan inay weerarkooda ku xoojistaan isla xagaaganba. Dhawaanahanba kooxdaasi ayaa aada loola xiriirinaya, waxaana la filayaa Chelsea ayaa usii fududeysay kooxdaasi Juventus oo xitaa la heshiis amaaha iyo iibba labadaba kii loo helayba Chelsea way ku fasaxi doontaa Timo Werner. Kaliya waxay ka taagan tahay Chelsea marle naga baxun, marle mu kaa baxaun Timo Werner. Dhib badan bay ku qabaano xidigani in kubado badan buu ka cunaa kooxdaasi Chelsea. Inta badan xilli ciyaareedkii dhowaa fursadaha ugu badan kooxdaasi Chelsea waxaa ka khasaariyay Timo Werner. Marka waxay qorsheynayaan xagaaganba inay iska fasaxaan, weliba heshiis amaah ay ku fasaxaan iyo haddii ay iib helayaanba labadaba. Manchester United ayaa maanta magacowday tababaraheedii hore ee kooxda taariikhda badan ku leh ee guulaha badan lasoo gaadhay, 13-ka Premier League lasoo qaaday, Sir Alex Ferguson. Waxay maanta go'aansadeen inay xilkii kooxdaasi Manchester United ay u hayeen uu hayay tababarahani xil ka sarreeya ay u dhiibaan. Waxayna maanta shaaciyeen in Sir Alex Ferguson ay u magacaabeen la taliyaha kooxdaasi. Haddaba jamaahiirta kooxdaasi Manchester United ayaa qaarkoodna kasoo horjeesteen, qaarkoodna ay bogaadiyeen in tababarihii hore kooxdaasi guulaha badan la gaadhay in xil loo magacaabo, oo ay aaminsan yihiin inuu fikrado badan kooxda Man United kusoo kordhin doono oo guulaha in sanadkan ay Man United gaadhi doonto oo qayb ka qaadan doono una caawin doono tababaraha cusub ee Man United. Halka qaar kale ay aaminsan yihiin in muddooyinkii u dambeeyay hor tababarahani Manchester United intii uu siduu uga fadhiistay Manchester United waxaa ka dambeeyay kaliya hal koob oo Mourinho u qaaday. Markaa taageerayaasha qaar baa aaminsan in laga soo kabto tababarahan oo nolol cusub ay bilaabato Man United oo ay bilaabi lahayn sida ay uga maarmi lahayn. Marka haddii tababaraha hore lagu soo celiyo, waxay aaminsan yahay inay been isku sheegayaan oo aanay kasoo kaban doonin.
Markaa iminka aaminsan yihiin in laga soo kabanayo oo ay sii xoojin lahayd si tababarahaas looga soo kaban lahaayo Manchester United guulo badan ay u gaadhi lahayd oo koobo badan ay u qaadi lahaayeen sanadaha soo socda. Kooxda Marseille ayaa soo bandhigtay xidigaasi Nuno Tavares oo ay amaah kala soo wareegeen kooxda Arsenal. Waxaad moodaaba Arsenal inay kooxda Marseille ay naasnuujinaysaba. Sanadkii hore waxay u gacan geliyeen xidigooda da'da yar Guendouzi, xidigaasi reer France. Iminkana waxay u gacan geliyeen Nuno Tavares oo ah mustaqbalka kooxdaasi Arsenal, waxaana ugu wareegay heshiis amaah ah. Sanadka dambena waxaa si toos uga soo degi doonaa kooxda Arsenal Emirates. Shuruudda ayaa ah inaanay xidigan aanay iibsan karin oo ay xagaagan oo keliya uu amaah ugu joogo, kadibna uu Arsenal yimaado. Wakaa Nuno Tavares lambarka 30aad ayuu xagaagan uga ciyaari doonaa Marseille. Waxaad moodaaba Arsenal inay naasnuujinayso kooxda Marseille. Siday City ku tahay Arsenal ay Arsenal kusii tahay kooxda Marseille. Wakaa xidigan si toos ay maanta usoo bandhigtay kooxdaasi Marseille. Wararkeena ciyaaro waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.